Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Balse waxaan ku bilaabana mar koowaad kulamadii ugu dambeeya Yurub laga ciyaaray, ayadoo ciwaanka ay qaadanaysa kooxda FC Bayern Munich ku guuleystay Bundesliga Jarmalka 10 sano isku xigto. Ciyaartii ugu dambeysana waxay iska reebeen kooxda Borussia Dortmund, kulan ahaa dabcan Der Klassiker oo ay 3 gool 1 ku badiyeen. Kooxda Dortmund waxaa la dilay qaybtooda ciyaarta kadib markii la geeyay 2 gool 0. Serge Gnabry iyo Robert Lewandowski ayaa shabaqa gaareen, laakiin Dortmund qaybta labaad ee Borgs ka jafeen, waxay heleen gool kulaad. Shabaq waxaa kuubsaday Emre Can. Ugu dambeyntiina kooxda FC Bayern Munich horyaalka gacanta waxaa u geliyay Jamal Musiala oo bedel kusoo galo dabcan shabaqa gaara ciyaarta markay ka harsaneed qadar 7 daqiiqa. Kulankan lagu ciyaaray Allianz Arena, kooxda FC Bayern Munich guul weyn ayay gaareen. Sidoo kaletana haatan waxaa la xaqiijiyay markii 10aad isku xigto inay ku guuleysteen Bundesliga Jarmalka, maadaama haatan ka harsantay qadar saddex kulan eh, horyaalkan 12 dhibcood ay ku hogaaminayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich weeraryahanka Robert Lewandowski 33 gool ayuu dabcan Bundesliga Jarmalka ku hogaaminaa. Sidoo kaletana Thomas Muller asigana 17 caawin ayuu xilli ciyaareedkan sameeyay. Weliba goolka Lewandowski shabaq ku hubsadan waxaa caawiyay Thomas Muller. Dhinaca kale, Lewandowski 16 kulan oo dabcan Bundesliga Jarmalka ka hor imaada kooxdiisii hore Borussia Dortmund wuxuu ka dhaliyay 23 gool. Weliba sideeda kulan ee ugu dambeysay uu garoonka iskula ciyaara Dortmund waxaa qasab ah shabaqood inuu gaaro. FC Bayern Munich waxay wataan iskoor u qaasa Bundesliga Jarmalka, sababtoo 78 kulan oo isku xigta haatan horyaalkan ay ciyaarayaan shabaq ayay gaarayaan kulan kasta. Markii ugu dambeysay Bayern oo gool loo diiday waxay ciyaar ay wajaheen RB Leipzig Febraayo 2020, kulan kusoo idlaaday 0-0. Dhinaca kale, Serge Gnabry waxaa loo diiwaangeliyay goolkii 13aad dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Waa bandhigiisa ugu fiican taariikh ahaan hal xilli ciyaareed uu la imaado. Sidoo kale, Julian Nagelsmann wuxuu noqday macalinka labaad ee ugu da'da yar taariikh ahaan ku guuleysta Bundesliga Jarmalka. Kaliya waxaa ka da'yaraa Matthias Sammer oo dabcan sanadii 2002dii u qaaday Borussia Dortmund Bundesliga Jarmalka. Sidoo kaleetana macalinka lagu magacaabo Nagelsmann waxaa loo diiwaangeliyay koobkiisa ugu horreeyay waayihiisa macalinimo, maadaama haatan gacanta uu ku dhigay Bundesliga Jarmalka. Saaxiibada qiimada, aragtidiina kadib kooxda Bavarian Giantska oo haatan 10 sano isku xigta qaadayso horyaalka heer koowaad ee Jarmalka. Dhinaca kale, Italian Serie A, kooxda Inter Milan naxariis ma aysan u muujin macalinkooda hore Jose Mourinho oo San Siro soo boqday kadib markii Roma 3 gool iyo 1 looga badiyay. Sidoo kaletana Inter haatan si ku meel gaare ayaa hogaanka dabcan kala wareegeen dariskooda AC Milan. Kulankan San Siro ka dhacay, Inter waxaa ka caawiyeen guusha Denzel Dumfries, Marcelo Brozovic iyo Lautaro Martinez oo shabaqa gaareen, waxaana kooxda Roma laga soo idleeyay 12 kulan ugu dambeysay oo ay dabcan unbeaten ahaayeen. Saa darteed waxay ka dhigantay Simone Inzaghi wuxuu garaacay kooxda Roma, horyaalkana gacanta ayuu ku dhigay, inkastoo Milan haddii ay ka guuleystaan axadda kooxda Lazio hogaanka ay kusoo laaban karaan. Sidoo kaletana kooxda Roma goolka agoonka la imaadeen ciyaarto 5 daqiiqa ka harsan waxaa shabaq u gaaray ninka lagu magacaabay Henrikh Mkhitaryan. Waxyaabaha kulankan kasoo qaadan karna waxaa qaybkeed Denzel Dumfries wuxuu noqday daafac labaad Inter Milan u ciyaaraya Italian Serie A hal xilli ciyaar u suura gasha kooxda Roma inuu home away dabcan shabaqooda gaaro. Waxaana ugu dambeeyay daaficii Inter Milan u ciyaari jiray Giacinto Facchetti oo shabaqa Roma gaaro home away xilli ciyaareedkii 1968 69kii. Sidoo kale, xogta ugu muhiimsan ee kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Inter Milan waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan wadar ahaan kooxda Roma shabaqooda inay gaarsiiyaan lix gool. Markii ugu dambeysay saas ay sameeyeen waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2008 2009 oo shabaqa Roma labada kulan la ciyaareen toddoba gool gaarsiiyeen. Waqtigaasna waxaa hogaaminaya Jose Mourinho. Saaxiibada qiimaha badan, EPL kulanka ugu dambeeya la ciyaarana waxay ahayd ciyaar London derby ah oo dhex marta Brentford iyo Spurs. Waxaa lagu kala tagay barbardhac 0-0, ayadoo dabcan Christian Eriksen si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo taageerayaashiisa hore, Spursna way soo dhaweeyeen ninkan Danishka ah. Haddaba barbardhacan la galay Spurs waxay kaga dhigan tahay laba dhibcood ee lumiyeen, waxayna ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta EPL. Laba dhibcood waxaa ka sareysa Arsenal booska afraad dabcan xiratay. Sidoo kaleetana marka la fiiriyo Brentford barbardhac ay galaan waxay kaga dhigan tahay in haatan ay gaareen bartay ku badbaadi lahaayeen oo 40 dhibcood, waxayna ku jiraan kaalinta 11aad kala sareynta EPL. Sidoo kale dabcan kooxdan 34 kulan ciyaaran waxaa lagu leeyahay sideed gool ayaa lagu leeyahay. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka, live transferka dabcan haatan la hadalhayo iyo qodobada ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Mkhitaryan oo Roma u ciyaaro basameeyaan way aragga qandaraaska Roma kula jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin agaasimaha lagu magacaabo Tiago Pinto ayaa xaqiijiyay Mkhitaryan oo aqbalay qandaraas kordhin. Kooxda Roma waxay siin doonaan ninkan 2 sano contract, maadaama waqti fiican bartanka uu kaga jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada suuq qaybka. Agaasimaha kooxda Arsenal Edu ayaa xaqiijiyay kooxda Gunners suuq inay geli doonto xagaaga nagu soo furay, laakiin wuxuu xagaaga ma noqon doono kii hore kale oo ciyaartooy fara badan kooxda lama keena. Wuxuu ka dhawaajiyay hal ama laba ciyaartooy tayo wanaagsan kooxda in lagu soo kordhin doono. Waxaa Edu wax laga weydiiyey haddii Gabriel Jesus Arsenal qaadanaysa, laakiin arrinkan uu ka gaabsaday ama ma uusan ka jawaabin. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jiraan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta West Ham United ee doonaysa Andrea Belotti gacanta inay kusoo dhigaan, kaasoo qandaraaska kula jira kooxda Torino ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sida haatan shabakada caanka ee Fichajes ay daabacayso, ciyaaryahankan way araggaa kooxda West Ham United waxay u bandhigeen 3 sano contract ah iyo mushaar buuran. Asigaa laga sugaa jawaabta.
Haddii Andrea Belotti uu soo aadayo dhankaasi dabcan English Premier League. Dhinaca kale, kooxda Spurs, daawadayaasha qiimaha badan, waxay diyaarinayaan lacag gaaraysa 20 milyan oo pound ama ku dhowaad 28 milyan oo lacagta euro inay dabcan hordhigaan kooxda Inter Milan si ay kaga soo qaataan Denzel Dumfries oo garabka midiga daafaca ka ciyaaro, waqti fiicanna ku jiro. Laakiin shabakada caanka La Gazzetta dello Sport waxay daabacaysaa Inter daafacan waxay ku fasaxi kartaa oo keliya 40 milyan oo euro, ayagoo xilli ciyaareedka hore kasoo qaateen kooxda PSV Eindhoven. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qeybka Rodrigo de Paul oo Atletico Madrid ka tirsan. Ninkan wuxuu sheegay inuu ku niyad jaba Atletico Madrid kana soo tagay. Waxaa la ogyahay waqti fiican ku qaadanay bilowgii xilli ciyaareedkan ay dabcan Atletico Madrid kasoo qaateen kooxda Udinese, wuxuuna haatan diyaar inuu kusoo laabtay Italian Serie A. Inter Milan qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaryahankan qadkan dhexe ka ciyaar Argentineska ah, sida La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale suuqa Yurub ugu kulkulul waxaa qeybkii Antonio Rudiger ayaa sheegay inuu isaga tagayo kooxda Chelsea, maadaama 2da bilood ugu dambeysay uu sugayo kooxda Chelsea in la iibsado, si dabcan kooxda Blues maamulka iibsadaan uu kala hadla haddii qandaraas kordhin u sameyn karaan ama mushaaraadka uu doonay la siin karo. Rudiger wuxuu leeyahay intaan ka badan ma sugi karo kooxda, wuxuu dhahay xushmadan u hayaa, laakiin hadda Rudiger goodbye iyo kooxda Chelsea, wuxuuna wakiilkiisa u sheegay inuu u keeno koox dabcan bixin karta mushaaraadka uu rabo iyo 4 sano contract ah. Hogaankan waxaa u haysa qaadashada daafacan way argaa kooxda Real Madrid, inkastoo Paris Saint-Germain, Man United iyo FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jiraan qaadashada Rudiger. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee daawadayaasha qabada kooxda Barcelona dib ugu soo laabatay Dani Olmo. Wiilkan hore kaga tirsanaa jiray xerada La Masia, laakiin wuu ka tegay, haddana wuxuu ku sugan yahay kooxda RB Leipzig oo waqti fiican ku qaadanaya. 23 jirkan Isbaanishka, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso, Barcelona waxay rabtaa dib inay ugu soo celshaan garoon Camp Nou. Kooxda Leipzig waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Xilli ciyaareedkan 15 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Sidoo kale, sheekooyin kale suuqa Yurub laga hadlaya waxaa qaybka Sergej Milinkovic Savic. 24 saac kahor waxaa dalab soo gaarsiisay kooxda Fulham, sida shabakada 90 Minute ee daawacday, laakiin 27 jirkan Serbianka wuu iska diiday, wuxuuna doonayaa in Italian Serie A baaqo ku ahda, gaar ahaan kooxda Juventus ee qalqaalo xoogan ugu jirto. Ciyaaryahankan wuu isaga tagaa kooxda Lazio, waxayna ku rabaan ku dhawaad 45 milyan oo euro, sida haatan Corriere dello Sport ee daabacaysaa. Darteed marka Fulham oo Premier League kusoo laabteen waxay rabeen qaadashada Sergej Milinkovic Savic, laakiin ciyaaryahankan wuu iska diiday. Haatan waxay u badan tahay kooxda Juventus inuu ku biiri doono marba haddii uu rabo in Italian Serie A baaqi uu ku ahaado. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Luka Modric ayaa la sheegay toddobaadkan dhammaadkiisa in la siin doono qandaraas kordhin. Ciyaaryahanka mar hore ka aqbalay kooxda Madrid heshiiskiisa inay gaarsiiyaan June 2023. Qandaraasku haatan ku jiro garoonka Santiago Bernabeu wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan ama wuxuu ku egyahay 30-ka bisha June, laakiin haatan shabakada caanka AS waxay daabacaysaa Luka Modric iyo maamulka Madrid mar hore ka heshiiyeen qandaraas kordhintiisa. Waxaa lagu wadaa toddobaadkan ugu soo fool leh in ciyaaryahankan Croatianka way aragaa kontraktiga cusub qalin ku dugo, si dabcan kooxda Madrid usii jooga, maadaama xilli ciyaareed fiican bartanka uu kaga jiro. Ugu dambeyntii, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Leeds United ayaa sheegtay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Kalvin Phillips inay baadigoob xoogan ugu jirto Manchester United, laakiin waxaa la sheegay ciyaaryahankan kooxdan waxay ku doonaysaa waa Leeds qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo pound ama u dhigma 77 milyan oo doolarka Mareykanka, sida shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Macalinka Man United imaan doona Erik ten Hag liiska ciyaartooyda uu doonaya wuxuu ku darsaday Kalvin Phillips, maadaama kooxda Man United xagaagan lumin doonta si u badantahay Nemanja Matic oo la xaqiijiyay kooxda inuu ka tagay iyo Paul Pogba oo weli qandaraas kordhin diidan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale natiijooyinkii xiisaha badnaa kulamada kala duwan Yurub laga ciyaaray. Intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.